Ay ka arrimiyaan Macwiisleyda oo dagaal adag kula jira ururka argagixisada Al-Shabaab, kana saaray deegaano badan oo ay maanta ay ku naaloonayaan shacab aanan walwal ka qabin in xoolahooda iyo maalkooda ay ka dhibaateeyaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Safarkeena waxaa hogaaminayo Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah sargaal ka tirsan xeer ilaalinta ciidamada. Ujeedka safarkani waa mid dhiirigelin ah. Safarkani oo aan ku guda jirna meelaha qaar waxaa lagu galaya lug, waxaana uu qaatay safarka saacado badanna. Deegaanada qaar oo aan tagnay waxaa weli ka muuqda raadadkii argagixisada Al-Shabaabka oo maalmo ka horna laga saaray. Deegaanada laga saaray haraadiga Al-Shabaab maalin ka hor tagisteena weli waxaa ka jira dhiilo colaadeed oo ragga aan deegaanada qaar aan ku soo aragnay ma ahan kuwa caadi ah, laakiin waxa ay jilbaha ay u dhigteen dhanka cadowga uu jiro. Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir waxa uu lugta saaray ilaa iyo difaaca ugu dambeeya ay ku sugnaayeen Macwiisleyda. Kani waa hogaamiyaha Macwiisleyda, waxa uu sharaxayaa xilliga uu kusoo biiray Macwiisleyda, waxaana uu sheegay in uu jabbaan uu u geystay ururka argagixisada Al-Shabaab.
Shaqadan waxa aan ku soo biiray 10 sano, 10 sano aan ku dhex jiro horta howlaheeda. Waxaa lagu kalifay Al-Shabaab niman la yidhaaho oo xoolaha iyo dadka dhiiggooda bannaystay, xoolahana inay ka dhacaan doono. Waxaan joognay meel saas u dheerayno inamay dagaalka koowaad ku galnay. Dagaalkii koowaad aan ku galnay Ilaahay waa looga guulsiiyey. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waa naga soo gaartay, meeshii inoogu timidna way naga soo qaaday, waana caawiso, rasaasay noo keentay. Magaalada degmada Bulburtana waa nala keenay, dibna waa loo dhacan. Waxaa dhacday inuu wixii aan lahayn iyo wixii meesha loo yiiliyey dadkii dunyadii uu Shabaab laga dhacay oo uu naga gubay. Waan ku noqonnay haddana dagaalkii meeshii aan ka bilaawno, wax baan ugama jexjeexin. Dagaalkaas waxaa lagu kalifay ayadoo dunyadii la dhacaa, dalkii lala ka canshuuraa, dadkii laloo ka dheelaa ayaa lagu kalifay dagaalka meeshaa ka dhacay.
Hadda meelaha cadowga aad ka kacsateen oo xor ah oo ama wadda ah ama deegaan ah ilaa meeqa meel ah?
Ma yara, waxaan ka kacsanay muddo aan yarayn oo laba degmo u dhexaysa, oo labada degmo marka magaalada miyigeeda ah ayaan aad uga fogeynay, ku dhaawacna kuna dhimannay. Haddana way looga fog yihiin. Ilaahay mahadiis, intaasna Ilaahay amarkiisay waxuu nooga ahaaday, anaguna waa ku dadaalnay.
Kabtan Axmed Booney waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu dowladda Soomaaliya oo ka codsaday in la qarameeyo Macwiisleyda maadaama ay yihiin dad ka sifeeya deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde ururka Al-Shabaab.
Macawisley asaaskeedii koowaad Buluurtii Jalaqka dhex loo ahay in muddaa markuu socday, ayaguna haddaana way ku nasteen, annaga waa ku nasanay, cadowgiina waa ku jabay. Ninkaa maalkiisa iyo naftiisa cadowga ugu baqdo xayaatu kaleba u noqdaa, diinta islaamkaaba diidanba. Ilmahaada, naagtaada, maalkaada haddaa uga tagtid. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa nafteeda iyo maalkeeda iyo dadkeeda inay cadow ka dhacsato. Intaas kadib waxay gaari doontaa dowladnimo. Taasi waa midaas. Waxaa labeeyo aas-aaskii Macawisley oo Buuliburtan waaxigeeda wuxuu hadda sii marahayaa ilaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo meelo kale. Waxaa ummadda Soomaaliyeed uga baaqa intii Macawisley ahaan isku aasaastay oo kudayashadaas muujisay, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Waxaa kaloon ku baaqa kuwa hadda aanan is aasaasino guryahooda la kor degan yahay inay ku daysadaan. Ninkaa gurigiisa xuraysan, ilmihiisa aana naagta iyo naagta iyo maalkiisa aana ka ceshan, cid uga celinaysa male. Laakiin ninkii iska celiyo, isku dayo, dowladdana garab uu ka hela, asna xornimuu dareema, dibna qaranka uga mid noqonayaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsana meel kasta oo howlaha noocaasu ka socdaan inay gacan ku siiso, ayadaa gacan weyn. Ku dayashadaasna Macawisley ha wado, gurmadkaasna dowladda geedaan ka codsana inay ka gaarsiiso meel kastoo dhib ka jiro.
Aasaasaha Macwiisleyda Cilmi Guure ayaa ah kan aasaasay Macwiisleyda, waxaana uu ka sheekaynayaa sida magacani uu ku yimid iyo dhibaatada uu Al-Shabaabka uu kala kulmay iyo khasaaraha uu gaarsiiyey.
Waxa waaye annagoo maaragtay dalkan ayadoon laga Shabaab maalinta uu bilowday iyo maanta intii ka dhexaydaba marnaba heshiis lama noqon. Maalinta aan ku bilowga koowaad aan bilaabaynay annaga, markii dalkii iyo dadkii la canshuura ee niman mataqaanaa nabadiidu ay ku soo baxeen, annagu waan ka gadoonnay, waan ka caroonnay, dagaalo badanaa dagaalaa la galnay. Dowladdu maalinkaas waxaa u sokayday aan dagaalaynay, Beledweynena waa joogtay, Mahadayna waa joogtay. Maalintaas Kini badanaa jahmadeyna. Anigaas aa ii jeeda anoo saxiixan ee aabbahay layga saxiixay, aabbahay inta la qaadayaa meel la yidhaha Tarda la geeyey, waa layga saxiixay dowlad anoo toog Shabaab ugu qoran ayaa dowladdu waxay soo qabatay meesha la yidhaha Buulo Burday soo qabatay. Maalintaas ewelba nin saxiixanaan ahaaya, rag badanaa ii ballansanaa ila joogay. Raggaas ayaa mataqaanaa, raggii ayaa kacdoonkaa subaxdaas raggii aan ewelba isla shaqaynayno, marba raadkayga duugaan ku hoyanaa, ku hergelaan, u ware habeen kasta aan ku hoyanahay, raggii un baan isla kacnay. Meel la yidhaha ina meyaan goobta koobaad ku galnay. Dhimashada meydkooda iyo madaxdooda keennay, dhibkooda badan waxaan soo dhacnay alaabtoodii, waxaan keennay meydkoodii. Maalintaas iyo maanta inta ka dhexayda Macamusley hadda waxaa sheegana Shabeeladan oo ragga aan horta nagu xigtay. Macamusley markaan ahayna annagu dalkan waan ka saarnay ilaa Aadaya baal xaduuddaa geynay. Muqokori dalkii kadib dhulkii waa xoogaa waa la soo qabsaday, Muqokoriyaa laga baxay, waa la soo qabsaday, Teheraankii wuu soo gaabtay. Annaga hadda ilaa iyo saacaddan waxaan ku mantidnaa joognaa talisyadii aan ka kicinno koobaad, ilaa iyo saacaddan gacanta lama soo saaro. Shabeellada waa laga sheegana Macamusley, taliyihii Macamusley ahaa kuwaa sheegana. Ilaahay baa mahadda iskale. Meel kastaa magacaas annaga nagu baxay oo anigaas aan soo aan bilaabay, aniga hadda aan idi hor taaganahay oo magacaas aan hadda idi hor taaganahay oo meel kasta waa dalka meel kasta laga sheegahaya.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa waxa uu uga mahadceliyey Macawiisleyda sida ay uga sifeeyeen deegaanada Buulo Burde iyo Jalalaqsi haraadiga Al-Shabaab.
In cadowga aada la dagaalanteen muddo 10 sana ku dhow, waana ii farxad maanta inaan idinkugu soo booqdo goobihiina. Xaqiiqdii dhulkan baaxadda weyn oo aad cadowga ka xoreyseen oo shacbiga Soomaaliyeedna uu u maray hayo si xor ah, cidda xoreyso idinka. Taangi Amisomna laguma xoreynin, wax kaloo lagu xoreeyna maysan jirin. Waxa xoreeyay waa wiilkaas dhallinyarada macawiista wata waa iyo qorigaas AK-47 xoolihiisa uu ka gatay. Waa wax cajiib ah, waana wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay in nafta iyo maalkaba diinta iyo dalka lagu difaaco. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa tilaabadii aad dalkan u bilowdeen, tilaabadii aad dalkan ka bilowdeen oo ah in cadowga la iska dhacsho, inay hirgasho. Maanta Macawiisle meel walba magaca Macawiisle yaala. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya idilna inaan u sheegna, aan rabnaa in la iskugu ixtiraamo magaca iyo mataqaanaa iyo asalkiisa. Waxaan rabnaa cid walba ku dayatay qudwadan wanaagsan ama tilaabadan wanaagsan oo ugu mahad celinayna. Laakiin waxaan ani maanta ku faraxsanahay inaan joogo goobtii magaca Macawiisle uu ka bilowday. Deegaankan ayuu ka bilowday, isaga waa Ceelbacad. Wuxuu haddana uu mar labaad uu ka aasaasmay dhankaas iyo waqooyigaas oo Moqokori iyo Maxaasi soonahaas Shabeellada Dhexe, Galgaduud, halkaas ayay Soomaaliya idil hadda iskugu daysatay. Waana ku faraxsanahay in maanta oo dhul saaki ilaa hadda intaan socodkeena aan ku jirnay ilaa habeenkii midooba wax cabsina aan ka qabno ma jirin dhulkan, waana dhulaa idinka xoraysan. Waxaad ku xoraysana waxay ahayd waa go'aan iyo kii xoolihiina maanta way bad qabaan, idinkana waxaad ku nooshihiin si xayi ah. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Soomaaliya idin waxaan u sheegayaa inay tahay waddada lagu bixin karaa cadowga sida iyaga u dhaqmaan in loola dhaqmo. Ragga Macawiisley magacaas u baxay oo ninkii aasaaskii koowaad lahay, siduu ii sheegay Cilmi Goore, isagoo xoolihiisa diiday ayay Shabaab waxay ku xukumeen dil. Dil markay ku xukumeyna aabbihiisa laga saxiixo la yidhaha wiilkaad waan dilayna, waddo kaloo u furan ma jiro inuu dagaalamo ahna. Ilaa maantadana wuu nool yahay, cadowguna wuu la dagaalamay. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya kun iyo ka badan, waana mahadsantihiin, waana in badan insha Allah tacaala waa isla joogi doonaa. Madaxdana waxaan rajaynayaa inuu gaari doono codkiina iyo maqalkiina iyo muuqaalkiina. Waxaad u baahan tihiin garab iyo gaashaan, insha Allah tacaala waa heli.
Safarkaani ayaa inoo ahaa mid aan wax badan ku soo barannay baahida dadka deegaanada ay qabaan, waxaana ay dowladda federaalka uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka codsadeen in uu garab ku siiyo.